Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa habeenkii xalay ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shirkadda qaadista dadka iyo alaabaha ee Sahal ay ku qabatay magaalada Hargeysa, oo ay ku soo bandhigayeen adeegyo cusub oo ay bulshada u soo kordhiyeen. Adeegyadaasi oo ay ka mid ahaayeen gaadiid cusub oo loo yaqaano Foras, oo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaaba ay ku arkeen gaadiidkaasi oo ay u furan tahay in ciddii u baahatana laga iibin doono. Sidoo kale adeegyada cusub ee ay soo bandhigtay shirkadda Sahal ayaa waxaa ka mid ahaa qaadista alaabaha ganacsi ee gudaha dalka loo kala qaadayo, iyo sidoo kale mootooyin yaryar oo iyaguna magaalooyinka gudahooda ka dhex adeegi doono, balse haatan laga bilaabay caasimadda Hargeysa oo qaadi doona alaabaha fudfudud. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland munaasabadaasi kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, siyaasiyiin iyo marti sharaf tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreynna guddoomiyaha shirkadda Sahal ayaa ka warbixiyey marxaladii ay shirkaddaasi soo martay iyo adeegyadani cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaa farxad ah in caawa 5 sano kadib halkan aynu u joogno inaynu ku soo bandhigno laba adeeg oo labaduba ka turjumaya horumarka ay shirkaddu samaysay. Adeegga koobaad waxa weeye, sida halkaa idinka muuqata, maanta Sahal waa shirkadda koobaad ee transport company ah ee keentay gaadiid wakaalad ah. Gaadiidka halkaa ina hortaagan waxay ka sokeeyeen warshadii samaysay 3 bilood. Marka waxaan ku faani karnaa shirkad ahaan isbeddelka iyo horumarka aan samaynay caawa 5 sano kadib. Waxaan caawa budlig u ah in transportka Somaliland iyo transportka Sahalba ay nasiib u yeesheen in lagu shaqayn doono oo ay ciddii u baahana adeeg isticmaal iibsan karto, Sahalna ay hadda wixii ka dambeeya u guuri doonaan gaadiid wakaalada oo toos shirkaddii samaynaysa ay ugu xidhan yihiin. Wixii cillad farsamo ah, wixii spare part ah iyo wixii kaalmo ama support ama after sales support waxa la yidhahdaba inay shirkaddii samaynaysay ay toos ugu xidhan yihiin. Adeegga labaad ee aan soo kordhinay ee halkaan u joogno waxa weeyaan adeegga alaabaha, qaadista alaabaha, oo runtii aan isleeyahay qaybta cargo-ga ee waddanku wuxuu taagan yahay halkii uu taagnaa transportku ee aan ka sheekeynayay markii dhoweyd 2015-kii wixii ka horreeyey, isaguna u baahan in isbeddel noocaas mid la mid ah lagu sameeyo. Adeegga cargo-ga ee doonayno isagana inaan caawa daha furno wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Labadaa qaybood mid waa magaalada gudaheega, waa local deliveryga, waa adeeg aan ugu talagalnay inaan u isticmaalno mootooyin si ay u fududaadaan qofku wixii uu adeeg uga baahdo magaalada gudaheegana ku isticmaali karo. Qaybta labaad ee cargo-ga u baxayo waxa weeyaan qaadista alaabaha culus.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin shirkadda Sahal, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey adeegyada ay shirkaddani soo kordhisay. Sidoo kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka isgaadhsiinta, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waan u mahadnaqaynaa, waanan u hambalyaynaynaa inamada dhallinyarada ah ee shirkaddan ku bahoobay. Number one, ganacsiga iyo maalgashigu dowladnimaday qayb ka yihiin, nabadgelyaday qayb ka yihiin, wax wada lahaanshahay qayb ka yihiin.
Shirkadda waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay shirkad ay dhalinyariinta isku tagtay, ay wadaageen waxa sharing-ka la yidhaah ay ku sameeyeen.
Halkan waxaa ka muuqata arrimo aynu markii hore aqoonba ka soo bilaabantay. Mid waxa weeye waa mide waxwalahaansho way nagu yareen reer Somaliland iyo team work way nagu yaraa. Waa shirkaddii labaad aan arkay marka inay dhallinyaro isku tagto ay wada yeesheen. Maalintana mid kaloo iyaduna xawaaladaha ayaa iyaduna aan daahfurnay oo dhallinyaro isku tagtay weeye.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaan ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo Sahal Transport oo mar labaad laba kaclaysa runtii, oo 5 sano ka hor fikirkani iyo aasaaskiisa ay lahaayeen dhalinyarta Somaliland Hore kan ugu daahfurnay caawana waxaan arkayaa laba kaclayn xoog leh iyo horumarkii ay gaadheen iyo isbeddelka ay sameeyeen muddada 5ta sannadood.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.